Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali, ayaa maanta magaalada Burco ku soo xidhay carwada shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco. Carwadani oo labadii maalmoodii ugu dambaysay ka socotay magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 30 shirkadood oo halkaasi ku soo xayeysiiyey shaqooyinka ka bannaanaa, iyagoo dhallinyarada gobolka Togdheer u qaatay shaqa abuur iyo shaqa carbin. Wasiir Mustafa Maxamuud Cali waxauu halkaasi ka soo saaray war murtiyeedkii ka soo baxay carwada shaqa abuurka Somaliland.
Waxaa maanta si rasmiya inoogu soo gabagaboobay ama inoogu soo xidhmay carwadii shaqada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Carwadaa inoo bilaabatay 30-kii bisha, maantana ay tahay 31-kii bisha, taasoo macnaheedu noqonayo inay 2 cisho carwadaasu inoo socotay. Carwadaa ay ka soo qayb galeen in ka badan 30 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland, oo isugu jira kuwa isgaarsiinta, laydhka, ganacsiga, dhammaan shirkadahoo dhan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ilaa 2000 oo arday oo shaqadoona. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaana doonayaa inaan akhriyo qodobadii ka soo baxay carwadaa qiimaha badnayd ee inoo socotay muddada labada maalmooda. Carwada shaqadu waxay u mahadnaqaysaa dhammaan shirkadihii, jaamacadihii, haayadihii iyo bangiyadii sida mugga leh uga soo qayb qaatay muddadii ay carwadu socotay. Carwada shaqadu waxay sidoo kale bogaadinaysaa maamulka iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer kaalinta ay ku lahaayeen qabsoomidda carwada. Dhinaca kale, carwadu waxay u mahadnaqaysaa maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo soo abaabulay, suurtogeliyeyna in carwadan shaqadu si guul ah u soo qabsoonto. Muddadii carwadu socotay waxaa la soo bandhigay fursado shaqo, shaqo carbin, maalgelin, hal abuur ganacsi iyo xogo ku saabsan suuqa shaqada. Carwadu waxay ku baaqaysaa in ay dhallinyaradu bartaan xirfadaha farsamada gacanta wakhti xaadirkan suuqa shaqada looga baahan yahay. Sidoo kale carwadu waxay ku boorinaysaa dhallinyarada shaqadoonka ah in ay tiknolojiyada adduunka la socdaan ama ay si fiican u bartaan. Carwadu waxay ku boorinaysaa shirkadaha, bangiyada, hay'adaha iyo goobaha kale ee shaqo in ay kor u qaadaan fursadaha shaqo carbineed ee dhallinyarada si waafaqsan heerka shaqa carbinta qaranka. Carwadu waxay dhiiri gelinaysaa dhallinyarada shaqadoonka ah inay u jeestaan hal abuurka fikradaha ganacsi si ay u helaan maalgelin ganacsi. Carwada shaqada waxaa fursado ka helay 87 dhallinyaro ah oo shaqadoon ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, dhallinyaradaa oo laga shaqaaleeyey isla carwada. Waa shaqadii shaqa carbintii maaha. Carwada shaqada waxaa sidoo kale shaqa carbin ka helay dhallinyaro gaadhaysa 825 dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Shaqa carbinta haddaan u jilcinno ama aan u yar fasiro dadka ay ku adag tahay inay fahmaan ee na daawanaya, shaqa carbintu waxay la mid tahay shaqaalaynta. Waa training, waa shaqa tababarid. Laba arrimood ayaa laga faa'iidayaa: inaad barato wixii aad ku shaqo tegi lahayd iyo inaad shaqaale ku noqoto. Haddii 6 biloodoo training lagu siiyo tusaale ahaan oo shirkadda Telesom ku siiso, adiga ayay kugu xidhan tahay inaad noqoto shaqaale rasmiya. Waxaana shaki la'aana haddaad noqoto shaqaale wanaagsan oo ka soo baxa shuruudihii looga baahnaa inay Telesom ku shaqaalaynayso. Marka ardayda ka faa'iidaysan doonta shaqa carbintaa waxaan kula dardaarmaynaa inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Carwadu shaqadu waxay maalgelin hal abuur ganacsi ka helay 150 dhallinyaro ah oo loo maalgelin doono hal abuurka fikradaha ganacsi ee ay la yimaadaan. Ugu dambayn, carwadu waxay si ballaaran ugu mahadnaqaysaa dhallinyarada gobolka Togdheer oo si miisaan leh uga soo qayb galay carwada shaqada, dhaqan wanaagsanna la yimi muddadii ay carwadu socotay. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaashii carwada, hadday dhallinyarada tahay, hadday tahay shirkadihii fursadaha wanaagsan soo bandhigay wixii ku aadanaa oo dhan qabtay, hadday tahay madaxda gobolka, hadday tahay saxaafadda ay hortaagan.
Iyo hadday tahay shaqaalihii wasaaraddaba dhammaan waan waxaan kaloo si mug iyo miisaan loogu mahad celinaynaa wasiiradii ka soo qayb galay carwada shaqada oo runtii habeennimo soo guureeyey kana soo gaadhay carwadii shaqada furitaankeedii, iyadoo ay weliba ku beegantay furitaanka carwada shaqadu maalin fasaxa oo sanadkii islaamku bilaabmayey oo shaqaala dowladdu fasax ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Carwadani ayaa labadii maalmood ugu dambeeyey ka socotay Hotel Daalo ee magaalada Burco. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.